Wasiirkii arrimaha dibadda ee Sweden Margot Wallström ayaa iska casishay xilkeedii, iyadoo iscasilaadeeda ku sababaysay inay doonaysay inay wakhti u hesho saygeeda, carruurteeda iyo weliba carruurta kale ee ay iyadoo tahay. Margot Wallstrom ayaa wakhti dheer ka tirsanayd xisbiga ugu weyn xisbiyada Sweden ee Social Democrats, waxaanay sanadkii 1979-kii ay soo gashay golaha baarlamaanka ee Sweden. Margot Wallstrom ayaa noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden sanadkii 2014-kii, waxaana lagu xasuusan doonaa inay horseed ka ahayd guulaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Sweden ay xilligan ku naaloonayso. Waxaanay intii xilligaasi ay haysay ay Sweden ka mid noqotay xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo sanadkii 2016 kula tartantay dalka Holland. Waxaanay Margot Wallstrom xilligaasi ay safara ku tagtay dalal dhowra si ay codka u siiyaan Sweden. Dhanka siyaasadda Bariga Dhexe, waxay aaminsanayd sidii xal nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa khilaafka ka dhex taagan muddada dheer Israa'iil iyo Falastiin, ayna u noqon lahaayeen laba dal oo jaar ah. Bishii Oktoobar 2014 ayaa xukuumadda Sweden ay u aqoonsatay Falastiin dowlad madax bannaan, taasi oo Sweden ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee waddamada EU-da ee galbeedka Yurub ee u aqoonsada Falastiin dowlad madax bannaan. Waxaanay tallaabadani ka cadhaysiisay dowladda Israa'iil oo ku tilmaami jirtay wasiirka arrimaha dibadda ee maanta iscasishay inay ahayd cadowga koowaad ee Israa'iil. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Sweden Stefan Löfven ayaa maalinta Salaasada ah la filayaa inuu soo magacaabo qofkii bedeli lahaa Margot Wallstrom oo xilkaasi haysay muddo gaadhaysa 5 sanno. Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.